Dadaal, wada hadal, wada hadla, isla hadla, ha kala hadlina, ha isxamanina, wada hadla, isla hadla. Waxaan kaloon rabaa maaragtay inaan warka xooggiisa waxa waaye wada hadlo, ha iska daba hadlina. Bilahi tawfiiq. Hadda Maama Maro wixii waa ku talax tagtay, laakiin waa kooba. Rasaas. Det var meningen att man skulle översätta på svenska. Men Mahmoud Omar hållit sig sin broms och så har han gått för långt. Men jag ska försöka förkorta. Jag hälsar välkommen våran gäst som leder av våran justitieminister Sheikh Abdurrahman Janalow och våran ledamot, parlamentledamot Ugas Ahmed Bile. Vi är era folk som ni har kommit till och ni är våra folk som kom hit. Vi är här och lyssnar vad ni har att säga till oss, vad ni har på budskap från regeringen. Och vi kommer att säga vad vi tycker och tänker på att skicka er mer till regeringen som ni kommer ifrån.
Markaad urursato inaad helaysid fikrad hal qof fikrad ka badan, fikradahaas badanna aad misna ka dhex helaysid marxaladda waktigaas la marayo fikraddii ku habbooneyd.
Om man samlar olika
Wafdi heer qaran ee uu hogaaminayo wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta ee dowladda ku-meel gaarka federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Janaqow. Waxaan leenahay iga gadooma salaan iyo soo dhoweyn heer qarana, waana ku mahadsantihiin booqashadiina sharafta leh, sharafaa noo yeesheen, Ilaahay hayda sharaf. Marka koowaad waxaan idinku ammaanayaa sida xilkasnimada leh ee aad u gudanaysaan waajibaadka idin saaran ee aad u haysaan shacabka Soomaaliyeed gudaha dibadda. Gudashada waajibaadkaas oo aad naftiinna qaaliga ah u hurteen wakhtigan adag ee dalka ku jiro. Waxaan idinku dhiirinayaa inaad dadaalkiina sii labalaabtaan. Ilaahay macnaha Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu idinku garab galo. Waxaa la yidhi likulli maqaamin maqaal. Taa waxaan ula jeedaa xaajo kastoo laga hadlaayo irid laga galay leeda. Rijaal rati iyo loo qalay raalli ahawna kaa rabtaa. Wax allaale wixii hallaabo ku sabr minay hawsha isdardarsaneed amaad aqoon xumo aragteen ma mudnidiine ogaada. Warka wuxuu noo joogaa nimaan tali jirin hadduu talsho, nimaan tegi jirinaa tago, nimaan qaybin jirin hadduu qaybsho, nimaan qadi jirin aaqad. Rag iyo dumar ku meel dheer ka yimid iyo tu meel dheer ka timid, ku meel dhow ka yimid iyo tu meel dhow ka timidba mahadi ha gaarto. Waxaa iyana mahad mudan kuwii iyaga qadarkooda waqtigooda dahabiga siiyey ka qaybgalayaasha madarkan quruxda badan leh. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta ayaan waxaan rabaa inaan la hadlo Soomaalida. Soomaalida aan la hadlaayo waa mas'uul raaciya rag iyo dumar, shacab iyo shaab, culummo iyo caamo, heer miyi iyo heer magaal, dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waqtigan bulshada Soomaaliyeed nooc walba ay ahaato, si aan u fahanno waxa ina haysta haddii aan nahay dowlad iyo dad hore caalamka loogu taxgelin jiray. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo bandhigo saddex waxyaabood oo ah xaqiiqda dhabta ah ee ku wajahan dalkeena Soomaaliya waqtigan xaadirka ah: hogaamiyeyaal qaldan, shacab kala qaybsan iyo farageli shisheeye. Saddexdaas aan sheegayo ayaa waxay dhashay afar qodob oo ayadana oo macnaha ay ku heshiisay Soomaalida, oo ah ii talin maysid, kuu talin maayo, wada tashan mayno, kala tegi mayno. Waa qodobadaas kuwa mas'uulka ka ah in la waayo dad isku mawjad ah oo ku midaysan inay hiigsadaan afkaar sare, Ee ka madax bannaan gunnimo qabiil. Waa qodobadaas kuwa maanta na hor yaallo ee aan doonayno inaan la kaashano muwaadiniinta dalka gudihiisa iyo dabadiisaba joogo. Nidaamka shacabkeena waa inuu ka dhashaa maskax mufakir iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waayo waa inay tashataa kuna tashataa diinteeda, fikirkeeda, hantideeda iyo dadkeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow. Taa ulama jeedo yaan xikmad laga qaadan ummadaha kale, waayo rasuulkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu xadiis ku yidhi: xikmaddu waa baadida mu'minka, meel alla meeshii uu ku arkaa asaga ayaa kaga xaq leh cid kasta oo kale. Harqaaluhu qof kasta cabirkiisu ayuu dharka